Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ka digay dib u dhac ku yimaada wejigii saddexaad ee wadahadalada Dhuusamareeb xilli uu maanta u ambabaxay dalka Turkiga. Cabdulaahi Nuur Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in shirkii lagu ballansanaa inuu ku dhex maro magaalada Dhuusamareeb madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ku dhacayo wakhtigii loo asteeyey, isagoo intaasi ku daray in xubnihii farsamada ee ka shaqayn lahaa la dhisay, islamarkaana ugu baaqay dhammaan kasoo qaybgalayaasha hadday ahaan lahaayeen dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka iyo sidoo kale siyaasiyiinta in laga foojignaado wax kastoo keeni kara dib u dhac ku yimaada shirka Dhuusamareeb.
Si aad la socotaan, shirkii ku soo dhammaaday caasimadda Galmudug magaalada Dhuusamareeb ay yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah uu ka soo baxay kunakeygii ama go'aankii lagu gaaray 15-ka bisha Ogost inuu ka dhaco shirkii kale caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Kadib waxaan safar gaaban ku nimid magaalada Muqdisho. Safarkeennu wuxuu ku saabsanaa inaan arrimaha shirka iyo habsami u socodkiisa kala hadalna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada ay qusayso oo kale oo ka mid yihiin saaxiibada beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya runtii gacanta kuleh ama aad u daneeya. Shirkiina wuxuu ku dhici doonaa wakhtigii loo asteeyey ama loo ballamay. Waxaan u saarnay guddi qabanqaabo oo guddigii saddexaad ah oo qabanqaabada shirkan Dhuusamareeb 3. Dhammaan dhinacyada shirkaas iyo sida uu u quseeyey iyo dhammaan Soomaaliya o dhan waxaan ugu baaqaynaa in wakhtigan la tixgeliyo, wax kasta oo shirkaas dib u dhigi kara ama dhibi karana laga fogaado, shirkuna uu ku dhaco sidii loogu talagalay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan safar ku jooga magaalada Muqdisho ayaa kulamo la qaatay madaxda dowladda federaalka, siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markii ugu horreysay ee loo doortay xilka maamulka Galmudug safar shaqo ugu ambabaxay waddanka Turkiga, isagoo sheegay inuu howlo shaqo ugu ambabaxay dalka Turkiga.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in toddobaadka soo socda laga baqdin qaba in dalka ay ku dhuftaan dabeelo iyo rabab xoogan, kuwaas oo sababi kara fatahaadyo. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin la xiriirta cabsi laga qabo fatahaaday dabeelo u dirtay dhammaan bulshooyinka ku nool hareeraha labada webi ee Jubba iyo Shabeelle. Wasaaradda ayaa waxay sidoo kale digniinteeda ay ku sheegtay tallaabooyinka ay qaadayaan bulshada si loogu feejignaado halisyada laga cabsi qabo. Roobkan dabeelaha wata ayaa waxa uu Soomaaliya uu ku soo wajahan yahay 7da ilaa iyo 12-ka bishan sida la sheegay. Siihayaha wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay maamulada deegaanada roobkan ay ka da'ayaan, hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya meelaha halista ay ka jirto inay u diyaargaroobaan xaaladda soo cusboonaatay.
Waxaa la filaya roobab badan ayaa nagu soo wajahan mar taariikhda laga bilaabo 7da August ilaa 12-ka. Marka saddex xaaladood ayay abuuri karaan roobabkan. Wuxuu badnaan doona dhinaca koonfur iyo waqooyiga dalka. Haddaan naga bilaabo dhinacan Etoobiya, roobab badan ayaa ka da-aya hadda. Waxaa cabsi qaba biyahaas badan inay her u kiciyaan, maxaa yirahdaa, webiga. Hadda webiga wuxuu marayaa 7, wuxuu u saarayaa qarka inuu fataho, 30 centimeter ayuu u jiraa. Marka dadka in laga digo waa muhiim ah, in loo sheego meelahaas cabsida ka imaan karto. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka iyo xarunta qaranka waxay si gaar ah uga digaysaa dadka ku nool hareeraha ee webiga Shabeelle iyo kalluumaysatada iyo dadka ku dhaqan hareeraha ee xeebaha. Marka talooyinka loo baahan yahay in dadku qaadaan waa number 1, waa in ay si guud uga digtoonaadaan khataraha aan soo sheegnay. Labo, in ay ka fogaadaan dhulka hooseeya ee suurtagal tahay inay biyaha roobka isku tagaan.
Sidan oo kale ayaa toddobaadyo ka hor wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ay soo saartay digniino, taas oo la sheegay in aysan u hoggaansamin shacabka ku nool xeebaha badweynta Hindiya, waxaana dabeelo ku dhuftay ka dhashay khasaare naf iyo maal intaba.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa u tacsiyeeyey qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka baxday Allah u naxariistay marxuuma Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo ka mid ahayd hormuudka samafalka Soomaaliya.
Madaxweynaha ayaa xusay muddadii dheereed Doctor Xaawo Cabdi u adeegeysay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada nugul, iyadoona dadaal muuqda gelisay samata bixinta waqtiyadii adkaa ee dalku soo maray. Allah u naxariistay Doctor Xaawo Cabdi Dhiblaawe waxay baal dahaba kaga jirtaa sooyaalka dalkeenna, maadaama ay si isxilqaan ah muddo badan ugu adeegeysay dalkeena, dadkeena danta yar, saameyna wanaagsanna ku yeelatay nolosha kumanaan qoys oo Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa hamiga iyo himilada ay ka qabtay horumarinta dalkeenna iyo dadkeenna, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumadda Alle u weydiiyey inuu hoygeeda ka yeelo Jannatul Firdowso, samar iyo iimaanna ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ka geeriyootay. Maxamed Askar Doonye oo ahaa askari Soomaaliyeed ee 1977-dii lagu qabtay dagaalkii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa 43 sano kadib xorriyaddiisii helay. Ilyaas Cabdi Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Magaalada Hargeysa maanta waxaa markii u horreysay soo gaadhay Maxamed Askar Doonyo oo ahaa askartii ciidankii dowladdii militariga Soomaaliya uga qayb galay dagaalkii ay la gashay 1977-kii dowladda Itoobiya. Ninkan oo muddo 43 sannaha ku xidhnaa xabsiyada dalka Itoobiya ayaa maanta helay xorriyaddiisa kadib markii uu baadi goobayay muddo badan, islamarkaana qoyskoodu ka quusteen. Balse waxa uu magaalada Hargeysa yimiday isaga oo qoyskoodu helay, islamarkaana magaalada Hargeysa ugu yimiday. Baraha bulshada ay ku xidhiidhaan ee Somaliland deegaanadeeda ayaa aad loogu falanqeeyey ninkan oo dadka qaarkood sheegayaan in loo aqoonsado geesigii ugu muddada dheeraa dadka Soomaalida ee xidhnaa. Magaalada Hargeysa markii uu soo yimiday waxaa ku soo dhoweeyey ehelkiisa, iyadoo sawiro laga soo qaaday ay muujinayaan sida uu ugu faraxsan yahay ehelkiisa iyo muddada badan ee uu ka maqnaa, islamarkaana ay moodayeen inuu dhintay. Somaliland waxaa hore u yimiday sanadkii 2018-ka nin kale oo ku noolaa magaalada Jigjiga, islamarkaana ku xidhnaa xabsiyadii dalka Itoobiya, kaasi oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay dalka Itoobiya, gaar ahaana u dhexeeyey Soomaalida iyo Itoobiya 1977-kii, kaasi oo u dhexeeyey labadii dowladeed, islamarkaana uu dalka hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Dad badan oo lagu waayay dagaaladaasi ayaa la sheegaa inay ku xidhan yihiin dalalka Itoobiya, kuwaasi oo aan la aqoonsan. Ninka hore yimid deegaanada Somaliland ee ka soo baxsaday islamarkaana laga soo daayay dalka Itoobiyana wuxuu yimid markii isbeddelku ka dhacay dalka Itoobiya ee uu qabsaday Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya, oo kumanaan qof ka sii daayay xabsiyada lagu hayay dalkaasi Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa isku leynayay sanadkii 1977-kii dhulka Soomaali Galbeed ee hadda ay haysato Itoobiya. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo muddo bilooyin u xirnaa dowladda ayaa maanta laga sii daayay xabsiga dhexe, iyadoona ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen sii deysmadiisa. Axmed Maxamed Ibraahim ha inoo faahfaahiyo.
Waxa uu xirnaa muddo ku dhow 6 bil weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo tafaftire ka ahaa mid ka mid ah warbaahinta ku yaalla magaalada Muqdisho. Ha yeeshee maanta ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay amartay in xabsiga laga sii daayo, islamarkaana xorriyaddiisa dib loo siiyo. Gaashaane Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amray sii deynta weriyaha kadib markii eedeymihii loo soo jeediyey ay ku caddaan waayeen.
Maxkamaddu markii ay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida, markii ay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur uu galay eedda loo jeediyey, markii ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada qareennada difaacayay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo, marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka doodda u dhexaysay dhinacyada dacwadda, waxaa soo ifbaxay in Maxamed Cabdiwahaab Nuur uusan gelin eedda lagu soo ogay, waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga deg deg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa hay-adaha ammaanka in ay dabagal iyo baaris kala sameeyaan, soona qabtaan dembifalihii rasmiga ahaa ee dilay marxuumad Baxsanay Cabdulla Boolaay, islamarkaana ay hor keenaan cadaaladda si loo qaado tillaab ku habboon oo sharciga waafaqsan.
Xukunka maxkamadda kadib maruu la hadlay warbaahinta, Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan kusoo koobay hadalkayga ee xukunkii maanta iriday maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya, kaas oo u dhacay si cadaaladda. Waxaan leeyahay aad mahadsantihiin, markasta cadaaladda sareysa mahadsantihiin.
Ururada saxaafadda Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa bilowga iyo gabagabada dacwaddan ayaa sheegay in maanta cadaaladii uu sugayey weriye Abuuja uu helay. Cabdalla Axmed Muumin oo ah xoghayaha SJS iyo Maxamed Ibraahim Macalimu oo isna ah xoghayaha FESOJ Waa kuwan.
Xukunka iyo eedihii been abuurka ahaa ee loo haystay tifaftiraha idaacadda Higsi, saaxiibkeen Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, sida aad maanta maqasheen oo maxkamaddu ay sheegtay, Abuuja maanta waa xur. Allaahu akbar ayaan leenahay. Aad ayaan ugu faraxsannahay go'aanka cadaaladda ah ee maxkamadda oo aan ka filaynay. Waxaan rabaa inaan ku daro, maxkamadda militariga dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inay tahay maxkamad aan cadaalad ahayn. Dad badan waxay aaminsan yihiin maxkamadda militarigu in qofka la geeye aan dib loo soo celin, laakiin waxaan maanta caddaynaa in arrintaas beenowday.
Waxaan muddo dheer aan taagnayn waddooyinka, waxaan taagnayn meelo aan munaasab ahayn, annagoo had iyo jeer sheegaynay in wariye Abuuja uu u xer yahay si khaldan. Dad badan ayaa nala yaabanaa maalintaas, dad badan ayaa maaragtay nagu colaadinaya, dad badan ayaa baraha bulshada nagu weeraraya marka aan arrintiisa ka hadalno, laakiin maanta cadaaladdii ayaa shaqaysay.
Garyaqaan Daahir Maxamed Cali oo ah qareenka u doodayey wariye Abuuja ayaa sheegay in wariyaha loo haystay aragtidiisa uu cabiray keliya, sidaana aan lagu xidhi karin qofka muwaadinka ahi, maadaama dastuurka dalka uu dhigayo xorriyatul qowlka.
Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaaday in waxa loo heestay ay ahaayeen xurriyatul qowl, aragtidiisuu cabbiray oo si dastuurka iyo shuruucda dalka waafaqsan oo u cabbiray inay ahaayeen caddaatay. Maxkamadda ciidamada aada ugu mahad celinaynaa. Waxaa la galay dacwad furan oo u furan dhegaysiga dadweynaha. Kadib dhegaysi dheer waxaa caddaaday in Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja uusan gelin eedihii culculusay ee lagu soo eedeeyey. Saxaafaddu waxay saldhig u tahay dowlad wanaagsan, waxay saldhig u tahay dimuqraadiyadda. Dowlad wanaagsan ma jiri karto haddii aanay jirin saxaafad xur ah oo sheegayso wixii ay aragto iyo wixii ay maqasho iyo xaqaa'iqa loo gudbiyo bulshada.
Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo ah aabbaha dhalay wariye Abuuja ayaa u mahad celiyey cid weliba ee ka qayb qaadatay sii deynta wiilkiisa.
Looma kala harin dhammaan ururada saxaafadda, waa mahadcelin gaara oo iyaga ku salaysan ee la'aantoodana taasi inaan la gaari lahayn. Teeda kale waxaan u mahadnaqaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, guddoomiyayaasheeda, xeer ilaalinteeda, garsoorayaasheeda, waayo waxaan ka aragnay oo isha aan saarnay ama goobjoogga aan ka ahayn waxay ahayd in arrinta ay hoos u daadegaan, si cadaalad ahna ay go'aan uga gaaraan, kadib markii ay arkeen dulanka iyo xuqdiga sharci daro ee lagu haystay Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo ah weriye ka tirsan ee weriyaasha Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo loo haystay inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana uu qayb ka qaatay dilkii loo geystay Allah u naxariistee Baxsan Cabdulaahi Boolaay oo lagu dilay degmada Boondheere, balse eedeymahaasi markii lagu waayey ayay maxkamaddu amartay maanta in la sii daayo.